Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, subax wanaagsan. Halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subax Arbacada, taariikhda ay ku asteysan tahay 24-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka looga hadlayo oo maanta maalintii saddexaad ay tahay, iyadoo lagu wado in madaxda ka qaybgelaysa shirkaasi ay ka doodaan arrimo dhowr ah. Haddaba maxaa diiradda lagu saarayaa maanta? Waa idiinsoo gudbin doonaa. Midowga Yurubna waxauu ku hanjabay in tallaabo adag uu ka qaadayo madaxda Soomaalida haddii heshiis deg deg ah oo doorashooyinka ku saabsan ay gaari waayeen. War ka soo baxay midoogana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa idiin haynaa xogo ku saabsan heshiiskii Baydhabo ay ku gaareen guddiyada farsame ee ka socday federaalka, dowlad goboleedyadii, gobolka Banaadir oo banaanka uu soo baxay. Haddaba arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka, waxyaabihii laga heshiiyey iyo waxa xilligan kusoo beegay in heshiiskooda banaanka kusoo baxo ayaan eegi doonaa. Kulamo looga hadlay arrimaha doorashooyinka ismariwaaga taaganna waxa ay ka bilaabdeen magaalada Muqdisho, waxaana Golaha Badbaadada Qaran ay sheegeen inay sii wadeen kulamadooda, islamarkaana xal ay ka gaarayaan arrimaha doorashada dalka. Qodobadaasi kuwo kale oo xiiso badan oo shirka Afisyooni ku saabsan ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markii ku horeysan soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa magaalada Muqdisho si habsami leh kaga soconaya shirka wadatashiga doorashooyinka, iyadoo teendhada Afisyooni ee Muqdishona ay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir shir uga socdo. Shirkan oo ah mid horudhaca waxaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka iyo sida u furmi lahaa shirka guud ee madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayna soo qabanqaabisay beesha caalamka. Shirkan furitaankiisa waxaa shir guddoomiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood, ra-iisul wasaare Roble iyo gudoomiyaha gobolka Banaadirna ay ku sugnaayeen. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaana ka maqan shirka ka socda teenada Afisyooni xindaabka garoonka Aadan Cadde, iyaga oo ku andacooday in wax laga qaban waayey arrimihii ay ku doodeen iyo sidoo kale in laga talagelin ajandaha shirka. Shirkan wadatashiga, sida aan wararka ku helayno, waxa uu hordhac u yahay shirka kale ee weyn ee arrimaha doorashooyinka looga hadlay, islamarkaana beesha caalamku ay garwadeenka ka tahay. Maanta oo ah maalintii saddexaad waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo amnigoodaba, iyada oo wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe uu shalay sheegay in shirka uu sii soconayo, islamarkaana ay kaga hadlayaan arrimihii ugu dambeeyey, gaar ahaan doorashooyinkii amniga ee xilligan taagan. Wasiirku waxa uu sheegay in shalay shirkooda maalinta labaad aheyd ay kaga hadleen ama warbixin looga dhageystay guddiga farsamo ee Baydhabo ku shiray dhinacyada federaalka, maamul goboleedyada gobolka Banaadir ka socday, waxaana uu sheegay in kulankaasi habsami loo kusoo dhamaa, islamarkaana madaxda ka qayb gashay ay bogaadiyeen warbixinta guddiga ay soo gudbiyeen. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaana weli ka qaybgelin shirka, iyaga oo ku andacoonaya arrimo dhowr ah oo ku saabsan ciidanka dowladda Soomaaliya arrinkooda laga doodo kahor inta shirka uu furmay, maadaama ay sheegeen in dana siyaasadeed loo adeegsanayo ciidanka. Arrintana waxa ay abuurtay walaac kale iyo sidoo kale muran dheeraada oo ku gidaaman doorashooyinka qabsoomidooda. Xubnaha kala duwan ee beesha caalamku waxay dadaal ugu jiraan sidii madaxdan Soomaaliyeed shir ay u wada yeelan lahaayeen, maadaama shirkii ugu dambeeyay wada yeeshaan uu ahaa shirkii Dhuusamareeba 4 oo la wada ogyahay fashilkii uu kusoo dhammaaday, maadaama arrimo dheeraad ah oo shirka soo wajahay kadib iyo murano isdaba dheeraaday ay keentay in madaxdu ku kala tagaan. Intaasi kadibna madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulamo uu ku baaqay xubnahana ma aysan ka qaybgelin, iyaga oo dhagaha ka furaystay. Markaana shirka wadatashiga ee Muqdisho ka furmay iyagoo Muqdisho ku sugan ayayna ka qaybgeleynin. Markaan eegno arrimaha doorashooyinka iyo shirarka socda, Midowda Yurub waxa uu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo madaxda Soomaalida haddii arrimaha doorashooyinka ay deg dega wax kaga qaban waayaan. Midowda Yurub war-saxaafadeed kasoo baxay waxa uu kaga hadlay khilaafka doorashada Soomaaliya ka taagan ee udhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna wasiirka arrimaha dibadda Josep Borrell ayaa si adag kaga hadlay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ku sugan tahay xilligan. Borrell ayaa madaxda Soomaalida u sheegay loo baahan yahay hanaan doorasho hufan, islamarkaana lagu qabto sida ugu dhaqsiyaha badan si xukunka la isugu wareejiyo hab nabadoon, iyadoo la raacayo hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 madaxda Muqdisho ay ku gaareen. Heshiis la-aanta hadda taagan waxay dib u dhigaysaa xawaaraha isbeddelka deg deg ah ee loo baahan yahay, taasi oo dhaawacaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi.
Dhanka kale, waxa uu si adaga ula hadlay hogaamiyaasha Soomaalida, isagoo ugu baaqaya inay ka fogaadaan danta shaqsiga. Waxa uu intaa ku daray kuwa diidan wadahadalada ee ka sheeganaya rabshado ama dib u dhac in laga qaadi doono tallaabo ku habboon, islamarkaana ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ficladooda ku aadan. Marka mudnaanta shakhsiyadeed ay ka horeyso danta guud ee dalka, hogaamiyaasha siyaasadda ayaa ceebeynaya naftooda si ay u matalaan muwaadiniintooda. Kuwa wax u dhimaya wadahadalka ama ka shaqeynaya rabshadaha waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku habboon, waxayna wajihi doonaa cawaaqib xumo waxa ay sameeyeen ah. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay ilaaliyaan sharafta mas-uuliyadda ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana si deg deg ah ku qabtaan doorashooyinka madaxtinimo iyo kuwa baarlamaanka. Ma ogolin doorashooyin isbarbar socda, mid hal dhinac ah iyo mid aan loo dhammeynna, mana heli doonto taageero, ayuu kusoo gabagabay hadalkiisa madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna wasiirka arrimaha dibadda Josep Borrell. Markaan waxaan eegeynaa heshiiskii Baydhabo 16-kii Februaayo ay ku gaareen xubnaha farsamo ee ka socday dowlad goboleedyada federaalka iyo gobolka Banaadir. Heshiiskana marnabo lama shaacin, waxaana guddiyada ay sheegeen inay soo gudbinayaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada marka ay saxiixaan si heshiiska si rasmi ah loo shaaciyo. Si kastaba, madaxda oo la doonayay in ay shiraan ma aysan dhicin, balse waxaa soo baxday heshiiska in banaanka la keeno. Haddaba waxaan eegeynaa heshiiskan iyo qodobada ku jira. Qodobada shirka guddiga farsamo waxaa diiradda lagu saaray shan qodob oo kale ah: cabashada la xiriirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer, xaluhelidda guddiga doorashada kuraasta Somaliland, khilaafka gobolka Gedo, hirgelinta qoondada haweenka, jadwalka cusub ee qabsoomida doorashada. Shirka waxaa kasoo baxay shantaasi qodob arrimo ku saabsan oo si aada u faahfaahsan guddiga doorashooyinka. Xubnaha waxay sheegeen iyadoo la tixgelinayo is-afgaradkii madaxda golaha wadatashiga qaranka ee shirkii Dhuusamareeb 4, waxaa la sheegay ciddii haysa ama magaca cabasho laga qabo ee ka tirsan guddiga doorashooyinka inay u gudbiyaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya muddo 3 maalmood gudahooda si loo bedelo. Waxaa qodobkaasi ku hoos qoran qodob kale oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya markii ay gaarto macluumaadka xubnaha cabashada laga yahay uuna xaqiijiyo macluumaadkooda, islamarkaana haddii saxaansho ay noqoto u gudbiyo ciddii soo magacaawdo si bedelka loo keeno. Arrinta Somaliland waxaa kasoo baxday laba qodob oo kale ah in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu dib u celiyo afar xubnood si gudoomiyaha aqalka sare usoo gudbiyo bedelkooda. Gudoomiyaha aqalka sare ayaana soo gudbinaya afar xubnood oo kamid ah guddiga maamulka kuraasta Somaliland. Xalhohelidda gobolka Gedo oo ah arrinta ugu weyn ee shirka fashilisay, gaar ahaan waa shirkii Dhuusamareeb 4, waxa ay kasoo saareen dhowr qodobood, waxaana ku jira in madaxda golaha wadatashiga qaranka ay soo saaraan baaq nabadeed iyo xabad joojin gobolka Gedo, loona cayimo ciidamada kala duwan baro ay ku sugaan, in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ay ka maqan tahay Jubbaland ay u diraan guddi dib heshiisiinada gobolka Gedo si ay u abuuraan jawi xasiloon oo nabadeed, islamarkaana gol nabadeed xambaarsan, in guddiga dib u heshiisiinta wadatashi buuxaa la yeeshaan bulshada reer Garbahaarey si loo abuuro jawi ku qabsoomi karto doorashada kuraasta taala magaaladaasi, in AMISOM ciidamo booliis ah ka tirsan la geeyo magaalada Garbahaarey si loo hubiyo amniga magaaladaas iyo goobta ay ka dhacaysa doorashada. Qoondada haweenka ayaana sidoo kale lagu soo habalqaaday oo qodobka afraad ahaa in madaxda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah ay la yimaadaan ka go-naansho siyaasadeed oo ay ku xaqiijinayaan qoondada haweenka oo 30% oo labada aqal ah. Tan ugu dambeysana waa jadwalka qabsoomida doorashada, in doorashadu lagu dhammaystiro muddo 60 maalmood oo gudahood oo ka bilaabanaysa markii heshiiska ay saxiixaan madaxda golaha wadatashiga qaranka, in guddiga doorashada heer federaal ay soo saaraan jaangoynta jadwalka guud ee hirgelinta, iyo in la diyaariyo jadwal u gaara qabashada doorashada dowladaha xubnaha ka ah si waafaqsan jadwalka. Qodobadaas waxay ka qayb ahayeen heshiiskii ay Baydhabo ku gaareen guddiga farsamo oo la shaaciyey. Ugu dambeyntii, madasha Badbaado Qaran waxa ay ku dhawaaqeen in shir Muqdisho uga bilaabanayo si arrimaha doorashooyinka ay kaga hadlaan. Golaha Badbaadada Qaran kulankii ugu dambeeyey Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay kasoo saareen dhowr qodob, isaga oo gudoomiyaha golahaas Cabdi Xaashi Cabdilaahina uu sheegay in ay doonayaan sidii doorasho dalkan kaga dhici isla markaana loo badbaadin lahaa. Shaacintan waxay timid xilli kulamo kale ay ka socdaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kulanka wadatashiga doorashooyinka oo ka soconaya xerada Afisiyooni. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu sheegay in madasha Badbaado Qaranna ay diiradda saareyso Sidii kulamadan ay u noqon lahaayeen kuwo waqti walba qabsooma, islamarkaana arrimaha doorashooyinka looga hadlo. Waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda xilligan dalka uu ku sugan yahay, waxa uuna ugu baaqay dhammaana dhinacyada ay quseyso arrinta Soomaaliya in dalka u baahan yahay in la badbaadiyo. Madasha Badbaado Qaran ayuu sheegay in loo aas-aasay in qaranka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, islamarkaana doorasho wada ogola dalka ay ka qabsoonto. Guud ahaan qodobkaas ay u dambeeyey warka subax ee janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddee tahay markii kugu horeysa noo soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana furo si aad u heshid xogaha halkan aan soo gelino waqti weliba. Mahadsanid. Intaa ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tacaala.